Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Dabcan waxaan idiin soo koobnaa buugaagta aan isleenahay markaasi daawadayaashiina wax badan ayay ka faa'iidi karaan ama waxay u soo kordhin karaan si ay isbeddel ugu sameeyaan noloshooda. Buuggaan maanta idiin hayo waxaa lagu magacaabaa Fanka u Abayeelid La-aanta ama Fan Laa Mubaalah waxa af Carabiga lagu yiraahdo. Waa mid ka mid a buugaagta loogu akhriska badan yahay ee dadka ay aada u akhristaan, loogu soo koobitaan badan yahay, isla markaana laga sameeyey muuqaalo aada u tiro badan oo dadka ay aada u daawadeen. Qoraaga buuggani waxaa lagu magacaabaa Charles Bukowski. Bukowski waa mid ka mid a gabayaashii ugu caansanaa ee qarnigii 20aad soo maray adduunyada. Waxa uu gaaray guulo xilligan casriga. Marka aad fiirisay guulaha uu gaaray iyo horumarka uu sameeyey, markiiba waxaa kugu soo dhacaysa inuu ahaa qof aada u dadaal badan, dadaal badan sameeyey si uu guulahaasi oo dhan uu gaaro. Haddaba sheekadiisaan dib ugu laabanno, maxay ku saabsan tahay? Haddii qisadiisaan dib ugu laabanno, noloshiisa waxay tusaale u ahayd fashil. Bukowski wuxuu ahaa qof daroogada aada u isticmaala, dumarka daba orodkooda aada ugu waalan. Sidoo kaleentana wuxuu u ahaa qof aan qoraal shaqo ku lahayn. Wax kasta oo uu qoro maktabadaha ama meelaha qoraalka soo bandhiga waa diidi jireen, waxaynu u arki jireen inay tahay waxaan muhiim ahayn oo in la qoraba aanan u qalmin. Waana midda keentay in uu dhowr jeer qoraallo uu sameeyey lagu soo tuuray oo lagu yidhi waxaani kharash laguma bixin karo ama lacag laguma bixin karo, umana qalmaan in la qoro. Qoraaladiisu marka waxay ahaayeen kuwa aada u hooseeya. Waxa uuna xaalkaasi ku sugnaa ilaa uu ka gaaro da-da 50-ka. Markaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa qandaraas usoo bandhigtay mid ka mid ah maktabadaha buugaagta daabaca. Waxay usoo bandhigtay qandaraas lacagta ku baxaysa ee aada u hooseyso, lacag aada u hooseyso markii la barbar dhigo qorayaasha kalenta ee adduunyada ama xilligaasi Maraykanka ku noolaa ee buugaagta qori jiray. Waxa uu bilaabay, siday doontaba ha ahaatee, inuu wax un qoro oo uu maktabadaasi u hibeeyo oo uu siiyo, isaga oo markaasi kaga iibsanaya kharash aada u yar oo aanan u qalmin juhdiga iyo dadaalka uu gelinayo. Wax yar ka bacdi waxaa la arkay buugaagtiisa oo cirkaas maraaya, si aadana loo iibsaday, dadweynahana ay kusoo xoomeen, si aadana ay markaasi u qaadanayaan ama ay u akhrisanayaan buugaagta ninkaasi uu qoray lagu magacaabo Bukowski. Markiiba qoraaga noloshii hooseysay ee uu ku jiray wax badan ayaa iska bedelay. Waxa uu galay nolol aada u sarreyso, waxa uuna noqday qorayaasha adduunyada ugu caansan loogu jecel yahay. Wuxuu isu bedelay suugaanyahan iyo gabayaa aada loo yaqaano, buugaagtiisana aada loo xiiseeyo. Si kale kuma taqaanida, waxa uu noqday qoraa caan ah oo farta ka xiran oo qoraaladiisa iyo buugaagta uu qoro aada loo raadiyo. Qoraaga buuggana marka waxyaabaha uu u qora buuggani oo uu ugu bixiyey Fanka u Aabayeelid La-aanta waxaa weeyaan in uuna tuso oo waxa uu leeyahay mararka qaar dadaal tiro badan oo aada bixisay wax nacfi ah ma keenayo. Waxaa laga yaabaa inaad noloshaada dadaal dheeri ah aada samayso, laakiin aadan waxba gaarin noloshaada. Dhanka kale waxaa dhici kartaa in aadan waxba dadaala aadan samaynin, haddana nolosha ay ku kala kacdo oo aad meel dheer gaarto. Sidaa daraaddeed qoraaga buuggani, ninka lagu magacaabo Bukowski, waxa uu aaminsan yahay dadaal tiro badan oo la sameeyaa inaysan micnaheeda ka dhignayn 100% inaad guulaysanayso, wax walbana ay ku hirgelayaan. Laakiin taasi beddelkeeda ay jiri karaan adduunyada dad aanan dadaal samaynin haddana horumar ka gaarin noloshooda. Maxaa keenay dadkaasi aan dadaal ka samaynin in ay horumar ka gaaraan noloshooda? Waayo waxyaabaha ugu badan ee ay tahay inaan isweydiino. Haddaba buuggani aan ku magac darnay buugga u aabayeelid la-aanta ama Fanka u Aabayeelid La-aanta wax badan ayuu noloshaada ka bedeli doonaa. Wuxuu wax ka eegi doonaa dhan kale oo laga yaabo markii horento inaad waxba ka eegin haba yaraatee. Dhankaasi maxaa uu noqon karaa? Aan isla fiirino. Naftaada waxaad ka dhigtaa qof guulaystay oo faraxsan, adigoon cidna aan ka sugin garab. Sida uu u jiro positive emotion Oo ah dareen togan, ayaa dhanka kalentana waxaa jiri kara negative emotion oo ah dareen taban. Inuu qofka 24 saac isaga jiro positive emotion oo ah dareen togan, micnaheeda kama dhigaysa inuu noqonayo qof guulaystay. Qoraaga buuggan wuxuu leeyahay xataa mararka qaar negative emotionka waa loo baahan yahay oo isaga ayaa dhiirigelin ku samaynaya. Wax walba inaad ka fikirta wixii way fiicnaanayaan, way hagaagayaan, way qurxanaanayaan, saanay noqonaysaa, waad guulaysanaysaa, horumaraad gaaraysaa, waxyaabahaasoo dhan ma aha, ayuu leeyahay, ama kama dhigna in wax walba ay ku hagaagayaan. Negative emotionka ama emotionka taban mararka qaar asaga ayaa guusha noo keenaya, ayuu leeyahay. Oo maxaa uu usoo qaadanayaa tusaale qoraaga? Qoraaga arrintani waxa uu u yaqaanaa fanka laa mubaalaaga ama u aabayeelid la-aanta, oo ay inaadan dan iyo heelle ka gelin wixii dhacaaya ha dhacaane. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in ay cabsi nagu beeran tahay oo aan isleenahay waxyaaba noocaas oo kale inta ayaa laga yaabaa inay idinku dhacaan. Laakiin qoraaga buugani Bogoviski waxauna leeyahay waxaasi dan ha ka gelin, wixii dhacaaya ha dhacaana, adiga waddadaada hore u qaad, horeyna u soco, meesha aad u socotid waa taqaanaa. Fanka inaadan waxba u aabayeelin waxaan u qaybinaynaa, ayuu leeyahay qoraaga buugani, afar qaybood. Marka hore aan isweydiino, maxaa laga wadaa fanka u aabayeelid la-aanta oo luqadda Carabiga lagu yiraahdo fanni allamubaalaah? Loolama jeeda inaad dadka oo dhan aad iska indhatirto oo aadan dan iyo heelle ka gelin oo aad taada oo keliya aad ka marsato. Waxaa loola jeedaa in waxyaabaha noloshaada muhiimka u ah inaad danayso, waxyaabaha aan muhiimka u ahayna aad meel iska dhigto. Halkaasi ayuu uga socdaa fikirka fanni laa mubaalaa. Micnaheeda kama dhigna inaad doqon intaad iska dhigto, dabaal iska dhigto, wixii dhici lahaa dhacaan aad tiraahda, adiga aadan isdara yeelin, aadan wax dumuux ah ama, maxaa la yidhahdaa, aragti fog ah oo rajo ah oo aad qabta aadan qorshaysanin. Kama dhigna sidaasi. Ay waxay ka dhigan tahay adiga maxaa dan ku ah, shaygaas daba soco, maxaanan dan ku ahayn dan ha ka gelin. Haddaba afarta qodob ee qoraagani lagu magacaabo Bogoviski uu soo qaadanayo waxay kala yihiin: Kow, waa qaanuunka backward law. Waa qaanuunka koobaad ee uu leeyahay haddii aad rabto in aadan dan iyo heello waxba ka gelin ama fanka uu aabayeelid la-aanta inaad ku talax tagto oo aad macallin ku noqoto haddaad rabto, qaanuunka koobaad een ku siinayo waa maxay? Qaanuunka loo yaqaano backward law. Haddaba backward law muxuu yahay? Qaanuunkani waxa uu leeyahay: if persuading the positive is a negative, then persuading the negative generates the positive. Oo micnaheeda ka dhigan tahay haddii aad isku daydo inaad noqoto qof positive ah, arrintaasi naftigeeda ayaa mararka qaar waxay ka dhigan tahay negative. Oo mar walba inaad positive ahaato naftigeeda ayaa waxay wadataa, uu leeyahay, dareen negative ah. Laakiin waxyaabaha aadan ku fiicnayn oo aada aqbasho ayaa ah dhanka kalento dareen positive ah. Intii aad u arki lahayd waxyaabaha aadan ku fiicnayn in ay negative ku yihiin, in aad dareento in aadan waxyaabahani ku fiicnayn, lagaaga wanaagsan yahay, inaad iska dhistana loo baahan yahay, naftigeeda ayaa positive, ayuu leeyahay qoraaga buugani, ninka la yidhaahdo Bogoviski. Mushkiladda iyo dareenka taban waa kuwa kugu riixaya in aad heer sare ka gaarta noloshaada, sababtoo ah waa kuwa kugu riixaya in aad mar walba xallisa mushkiladaasi. Xalintaasi ayaa keenaysa inaad noloshaada horey u wadato o aad horumar ka samayso. Haddii aad had iyo jeer iska faraxsan tahay oo mood wanaagsan aad ku jirto, intaad wax qabato way adag tahay, sababtoo ah waaba faraxsan tahayba, farxaanaad tahay, noloshaada dhan waa kuu kala kacsan tahay, sabab aad wax u qaban karta ma jirto. Laakiin inaad khatar dareemayso waa arrinta kugu riixaysa inaad shaqo badan qabato si khatartaasi aad meesha uga saarto. Islaayada ayaana horumarka ku gaarsiin karta. Qofka biraha qaada, si uu jirkiisa u dhiso oo u noqdo qof xoog leh, murqo waaweyn ay ka soo baxaan, waa inuu dhibaato maraa, sababtoo ah biro qaadidda maalmaha koobaad waxay ku keenaysaa inay murqaha ku xanuunaan. Dhibaatadaasi laakiin waxaa ka weyn ujeeddada aad leedahay oo ah inaad rabtid inaad jirkaaga dhistid ama murqahaaga aa bannaanka keentid. Dadka shirkadaha waaweyn leh ee aad arkaysa inay shirkadahooda guulaysteen ama magacay sameeyeen, kama dhigna maalintii koowaad ee shaqada bilaabeen In ay guushaasi gaareen ama horumarkaasi ay sameeyeen. Haddii aad la sheekaysato, waxaad arkaysaa inay 10 jeer dhibaatooyin soo mareen ama ay khasaareen, laakiin mar walbana ay dareemayaan dareen cagsi ah oo ah dareen negative oo cabsi ay ku beeran tahay, ama shirkadda kala kacda, ama ay dhibaato keentaa, ama customer la waaya, ama alaabta laydinka iibsada. Waxyaabahaas oo dhana waxayba keenayaan inay xoog u shaqeeyaan. Laakiin haddii wax walba laga iibsan lahaa, lacag tiro badan ay heli lahaayeen, competition aysan la kulmi lahayn, waxay suuragal ahaan lahayd inaysan horumarka maanta ay haystaan aysan gaari lahayn. Cabsida oo ay ka cararayaan ayaa horumarka gaarsiisay, ayuuna leeyahay qoraaga Bogoviski. Waxaad ogaataa in nolosha aan dhib yaraani waxba lagu gaarin. Life is not pain free. Nolosha xanuunka free ka maaha, oo mar walba xanuun ayay leedahay. Marka aad mushkilad kaa dhammaato, mid kale inta ayaa kuu bilaabanaysa, waana dabeecadda ay nolosha leedahay caadiyan inay sidaasi u samaysan tahay. Inaad fashilanto waa shay caadi ah. Qof aanay dhibaato haysan ma jiro. Qof walba xaaladiisa goonida ah ayaa ku furan. Qof ayaa xanuunsan, qof kale ayaa xaalad kale adag oo ku sugan, qof ayaa lacag la-aanay haysaa, qof ayaa dhibaato ka haysataa dhinaca iyo qoyskiisa, qof kalentana xaalad dhaqaala darri ah ayuu wajahayaa. Ma jira marka qof ay wax walba u hagaagsan yihiin oo 100% ay wax walba u dhammaystiran yihiin. Qodobka labaad ee uu noo soo qaadanayo ninka laga yidhaahdo Bogoviski oo qore buugga aan ugu magac darnay Fanka u Aabayeelid La-aanta, waxa uu noqonayaa: mar walba adiga dookha leh in aad wax kala doorato. You are always choosing. Positiveka iyo negativeka kala doorashadooda qofka iskale adiga weeyaan. Marka doorashadaada ayaad horumar ku gaari kartaa ama doorashadaada ayaad ku gaari kartaa dib u dhac. Mar walbana waxa aad doorato ayaad ugu dambeyn noqonaysaa. Mar walba dhibaato waa jiraysaa, mashaakilna waa lala kulmayaa nolosheenna. Haddii aad rabta inaad iskaa u shaqaysato ama aad doonaysa inaad shirkad ka shaqayso, labadaba qofka kala dooranaya waa adiga. Oo inaad iskaa u shaqaysato, it's your choice. Inaad shirkad u shaqaysana, it's your choice. Mar walba doorashadaada ayay wax walba ku dhacayaan, oo cid ku khasbaysa oo seef kula daba taagan ma jirto. Marka aad shirkad u shaqaynayso, waa inaad xilli hore soo kacdaa oo aad qabataa howlaha lagu igmaday oo dhan. Marka sida aad mashaakilkaaga u xaliso ayay mar walba waxay ku xirnaan doontaa guushaada. Mar walba farxadda aad raadinayso waxaad u baahan tahay in aad u dadaasho. Happiness requires struggle. Wax free ku imaanaya ma jiraan. Haddaad aragto qof lacag haysto ama farxad haysta ama horumar gaaro, wax badan ayuu soo jeeday. Waa meesha Carabta ay ka tiraahdo: "Man talaba alculaa sahara layaali." Ninka raba inuu meel sare gaaro waa inuu habeeno badan soo jeedaa. In ka badan inta asaagiis ay hurdayaan waa inuu soo jeedaa. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay waa inaad samaysataa value. Haddaadan adiga qiimo isku yeelin, cid qiimo ku yeelaysa ma jirto. Waa halka Soomaalida ay ka tiraahdo: "Lax walba shilinka isdhigta ayaa lagu gowracaa." There is no value without suffering when it done without purpose. Oo micnaheeda ay ka dhigan tahay dhibaatadaada wax qiimaha ma leh haddii aysan hadaf lahayn oo meesha u socoto aysan kuu caddayn. Dadka dhan waa wada dhibaatoodaan, dhibkaas way wada maraan, laakiinse qof wuxuu dhibkaas u marayaa isagoo oo yaqaano meesha uu socdo. Qof kalentana waaba iska dhibtoonaya, meesha uu socdana ma yaqaano. Waana waxyaabaha lagu kala duwan yahay oo labada qof dareenkooda kala duwi karta. Waxaan ka hadlaynaa laba qof oo la yidhahda Pete Best iyo qof kalento oo la yidhahda Dave Mustaine. Labadoodaba waxay u ciyaari jireen koox muusiga oo caana. Dave waxa uu ka tirsanaa kooxda Metallica ee caanka ahayd. Pete isagana waxa uu ka tirsanaa kooxda The Beast ee caanka ahayd. Labadan muusishiyaan isku xaalad ayaa qabsatay. Labadooda waxaa laga erayay kooxihii ay ka tirsanaayeen, waxaana lagu bedelay dad kale. Labadan kooxood guulo waaweyn oo wax ku oola ayay gaareen, xataa iyadoo labadan qof ay ka tirsanayn. Labadii qof oo bannaanka taagan ayay weli guulahoodii sii wateen, taasoo ka dhignayd in guusho aysan ayaga keliya ku tiirsanayn ee xataa marka ay tiimka ka baxeen laga maarmay. Pete iyo David arrintaasi way dhibsanayeen in kooxihii ay ka tirsanaayeen oo guulaystay in ay arkaan, laakiin labadooda waxay kala qaadeen laba wado. Mid ka mida waxa uu abuuray shirkad muusikada ka shaqaysa, waxa uuna ka fikiray shirkaddii asaga erisay sidii uga daba tegi lahaa. Wuxuu aada uga fikiray sidii uu shirkadaasi u gaari lahaa, usoo qaban lahaa, ugana horumari lahaa.
Waxaa aada u dhibayay mar walba oo uu arko shirkaddii asaga uu ka tirsanaa oo uu soo qaban la'yahay. Xanuun ayuu dareemayay, dhibaato ayayna ku haysay. Halka midka kalento uu nolol caadi iska galay, reer iska samaystay, ilmo korsi u samaystay, shaqo yar uu iska abuurtay, oo uusan dan ka gelinba shirkaddii uu ka soo tegey iyo waxa ay ku sugan tahay iyo haddii ay horumarkeeda soo socday sii socday iyo haddii kalentaba, wax dana kama uusan gelin. Haddaba midkan dambe waxa uu ku noolaa nolol aada u raaxo badan, sababtoo ah iskama uusan mashquulinin shirkaddii uu ka soo tegay iyo horumarka ay samaynaysay. Haba yaraatee iskuma uusan mashquulinin, ee wuxuu isku mashquuliyey oo keliya shirkadda horumarkeeda inay samaysata xaqay u leedahay, ayada an ayaana shaqaysanaysa, anigana inaan horumarkayga si iskay u raadsada xaq ayaa u leeyahay, aniga ayaana shaqaysanaya. Waxa uu ka fikiray: ma noolaan karaa iyadoonsan shirkadaasi aysan jirin? Ilmo ma dhali karaa? Reer ma samaysan karaa? Noloshayda farxaddeeda ma raadsan karaa? Dhammaantoodna waa uu ku guulaystay. Laakiin ninkii kalento wuxuu isku mashquuliyey in uu had iyo jeer isha ku hayo oo uu fiiriyay shirkadda kalenta waxa ay samaynayso, siduu u gaari lahaana uu aada uga fikiro, wuuna ciqaabmay, sababtaa shirkaddii kalentana ma gaari karo, siduu u ruclaynayeyna wuu daalay. Marka waxa uu leeyahay doorashada ay ku kala dhaqaaqeen labadaasi qof ayaa kala duwan. Qof qiimo wanaagsan ayuu noloshiisa u yeelay, halka kan kale uu ka duwanaa oo uu ku mashquulsanaa inuu ka saro maro kooxdii burisay, qiimihiisana uu halkaasi dhigay. Qiimaha asaga ayaa haga kuwa mar walba oo ku jihaynaya. Marka waxaa lagama maarmaan ah inaad qiimo wanaagsan naftaada u samayso, sida runta, ammaanada, ixtiraamka dadka kale, ballanta aad ilaaliso, inaad ka fogaatid inaad naftaada qiimo xun u yeesho, sida inaad naftaada iyo hawadeeda raacdo, iyo inaad dadka ra'yigooda aad muhiimad siiso, iyo sidii aad ku ammaan badan lagu huwin lahaa oo dadka ay xoogga ku saari lahaayeen adiga. Qiimaha wanaagsan waxaad ka baran kartaa diintaada, buugaagta aad akhrisato, ama dadka aad is leedahay horey ayay u guulaysteen oo waddo fiican ayay ku guulaysteen, oo dadkaasi taariikhdooda aada akhrisato, isla markaana waddada ay ku guulaysteen oo kale inta aad raadiso oo aada marto. Waxaad qoranaysaa qiimaha nolosha ee aad doonaysa inaad xaqiijiso. Dejiso waxyaabaha hortabinta u leh noloshaada. Qof kasta oo isku daya inuu waddada kaa hor istaagana, isku daya inaadan u joojinin oo aad dantaada daba socoto, sababtaa dantaada waa midda ayada qiimaha ku yeelaysa. Marka cid walba oo isku dayeysa waxa qiimaha ku yeelaya inay kaa hor istaagaan, iska hor leexi. Waxaana raadinaysaa qof walba oo garab kugu siinaya sidii aad hadafkaaga ama ujeedadaada u gaari lahayd. Qodobka afraad waa inaad mar walba xasuusnaataa death ama geerida, sababtoo ah dhammaadka noolo walbe waa dhimashada. Maalintii aad dhalatay ayaa waxaa go-aan laga gaaray inaad dhiman doonto, waana wax iska normal ah oo bini aadanka dhan uu wada marayo. Geeridu mar walba waxay ku xasuusinaysaa wax walba oo xiriir la leh qiimahaaga. Haddii aad geerida hilmaansan tahay, waxyaabaha aan qiimaha lahayn ayaa qiimo kula yeelanaya. Sidaa daraaddeed isku day inaad mar walba xasuusnaato geerida, sababtaa waxay ku xasuusinaysaa qiimahaaga. Marka halkan joogno, waxaan xasuusanaynaa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Alkays man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt", oo micnaheeda ay ka dhigan tahay qofka caqliga leh waa midka u shaqaysta marka uu dhinto kabacdi wixii dhici lahaa, oo qofka caqliga badan waa kan xasuusta in geeridu ay tahay midka macmacaanka jaraysa, haadimi ladaat waxaa af Carabiga lagu yiraahdo. Geeridu waa shayga keliya ee aan isku waafaqsannahay dhammaanteen. Dhammaan dadka adduunyada jooga, haddii uu ahaan lahaa Muslim iyo gaal, dhammaantooda way wada aaminsan yihiin in maalin maalmaha ka mid ah adduunyada laga waayi doono o ay dhiman doonaan. Sidaa daraaddeed marba haddaad dhimanayso, waxaa wanaagsan inaad dhimato adigoo qiimo leh, dadkana ay wax wanaagsan kuga xasuusan doonaan. Haddaba soo koobidda buugga aan dib u gallo. Buugga waxa uu ka hadlayaa afar qodob oo waaweyn, waana nuxurka buugga uu leeyahay. Midka koobaad waxaa lagu magacaabaa the backward law, waana qaanuunkan wuxuu sheegayaa haddii aad isku daydo in qof warba mar walba ah qof faraxsan, positive ah, wax walba dhinaca farxadda ka wajahaya, intaas naftigeeda ay negative tahay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha negativeka inaad dareenta naftigooda ayaa waxay ku tahay, uu leeyahay, positive. Arrinta labaad waxa uu leeyahay doorashada adiga ayaa iskale, oo waxa aad kala dooranayso Inaad qof u shaqayso iyo inaad shirkad adiga aad leedahay ama shaqo adiga aad leedahay aad abuurato, it is your selection, adiga ayaa doorashadeeda iskale. Arrinta saddexaad waxa uu leeyahay waa qiimahaaga iyo halka aad isdhigto, oo mar walba haddii aad ka fikirto dadka aad tartanka kula jirtay ama dadkii dhibaatada kuu geystay sida aad uga horumari lahayd, adiga ayaa choicekaas iskale. Halka khiyaarka kale inta uu noqon karo inaad ayaga noloshooda u dhaafto oo adiga noloshaada aada wajahato, waana midda farxadda kuu geynayso. Iyo xaaladda afraad oo ah inaad mar walba xasuusnaato dhammaadka nolosheenna inay tahay geerida. Qoraaga waxa uu leeyahay geerida oo aan xasuusnaano ayaa waxay nagu baraarujinaysaa ahdaafteenna waaweyn ee nolosha. Mar walba oo aad geerida xasuusato, waxay kugu garab siinaysaa inaad ku baraarugsanaato qiimaha nolosha iyo hadafkaaga sare. Afartaasi arrimood ayaa ka dhigaysa inaad noqoto qof ku dhaqmay fanka loo yaqaano fanka u aabayeelid la'aanta, oo qiimo wanaagsan u yeelaya noloshaada, waa haddii aad fahanto. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo buuggii aan soo qaadanay isbuucan ee aan ugu magac daranay buugga Fanka u Aabayeelid La-aanta ama Fanni Lamubala ee uu qoray qoraaga lagu magacaabo Charles Bukowski. Waxaan dareemayaa ama aan rajaynayaa inaad si aada uga hesheen oo hadda wixii ka dambeeya aad dantaada ka raacan doontid. Mar kale waa idinkaga mahad celinayaa inaad ka mid tihiin dadka ku xiran Buug iyo Faa'iido. Waxaana rajaynayaa in aad mar walba nala soo wadaagi doontaan fikradihiina ku saabsan sida aad uga faa'iido heshaan buugaagta aan idiin soo koobno, adinkoo qaybaha hoose ee commentiga marka barnaamijyadan laidiin soo bandhigo noogu dhaafi doono, iyo haddii aad jeclaan lahaydeen buugaag kalento oo markaasi ay wanaagsanaan lahayd in laydiin soo bandhigo ama aad jeclaan lahaydeen in laydiin soo koobo. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.